War degdeg ah: dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland ayaa goordhow waxa uu ka dhacay halka loo yaqaano Marnaani oo u dhexaysa Buurgaabo iyo sidoo kale Raaskamboni.
Lix miig oo diyaarado ah oo midba midda kale ka darantoo ka cusub tahay oo ku fadhiya intaas oo bilyan oo dollar ayaa 16-ka Janawari imaanaysa Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaligu, waxaad rajeen adigu caafimaad qaba. Muuqaalkan waddan ku daaw doontaan. Ugu horreynba updatekeena la subscribe sar, sidoo kale muuqaalka la gala qaybta commentigane, maadaama dagaal xoogan Amxaara aan kula jirno, calanka Soomaaliya kasoo dhiga. Midda kale, ka hor intaa muuqaalkayga bilaabin ka hor, qof kastoo xushmad ii ahay tiimkayga, waxaa idin leeyahay ama idinka codsanayaa channelka aan soo dhigi doono qaybta commentiga, walaal Soomaaliyeed oo YouTube hamika leh ayaa iska leh. 10,000 aa doonaya inaan isbuucan gaarsiino. Subscribe u saara, from sakin u qora. Muuqaalka wuxuu daba socdaa saake muuqaalka aan soo gudbiyey ee ah diyaaradaha dagaalka sida uga naxeen markii Beled Xaawo la geeyey meeshii ay joogeen Amxaarada ay soo degeen, maadaama 10,000 ay soo geliyeen. Muuqaalka kaasoo daba socdaa. Marka Soomaaliya oo loo soo wado diyaarado migag ah ayaa muuqaalka kusoo qaadanayna, cadeymaha idin haya, diyaaradahaas oo ka daran kuwa hadda Itoobiyaanka ay ka naxeen. Balse aan ka hormarino dagaal weyn oo saaka ka dhacay Raas Kamboni. Ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland baaba isku daaray saaka, labadoodaba khasaar isgaarsiiyeen. Anigu u kala eexan maayo, maxaa yeelay labadaba Soomaali waa, Ilaahay kala qawajiyo. Laakiin dad u kala eexanayo oo waxaan u jeeday mataqaanaa labada dhinacba mataqaanaa kala taageersan. Hadda tusaale oo kaleeto, qofkan waxa uu soo qoray barqada lagu magacaabo dowladdu taageersan, wuxuu leeyahay: "Ciyaalkii Axmedoobe soo qalday gawaariday wateen waa laga gubay, iyagiina wax la qabtay iyo wax dhinteena laga dhigay." Okay, kan dowladdu taageersan yahay. Jubbaland aan tagna marka, ayagana pagekooda fiir waxay soo qoreen: Ciidamada dowladda Jubbaland ee ku sugan duleedka deegaanka Raaskambooni, gobolka Jubbada Hoose, ayaa maanta waxaa weerar kusoo qaaday dheer maleeshiyaad uu kusoo daadgureynaya eedeysana Xasan Sheekh. Ciidamada Jubbaland oo ku jira dadaalkooda isdifaacista ayaa jab xoog leh u geysta maleeshiyaadka Xamar laga soo daadgureeyay, ayagoo ciidamada Jubbaland ay guulo wax ku oola ay gaareen. Fiiri, labada dhinacba guulay kala sheegteen. Macnaa hadda kuwii Xamarna waa akhriyay, kuwii Jubbalandna waa akhriyay. Yacni janaalkan waa sababta dhexaad ah. Waa aniga labadooda ciidamada lama safni, laakiin ani Ethiopian kala dagaashana. Warkayga waa cad yahay, laba qof oo Soomaali ah iga suginaa mid ah u exdaani. Waxaan leeyahay keliya Ilaahay kala qawajiyo labadooda. Marka dagaalkaasi oo saa ka dhacay inaan idinka dabageeyaa rabay, aa u gudagelna marka muhiimadda qodobkeena. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa gacanta loo gelin rabaa diyaaradaha migaga noocooda loo yaqaano F-13, oo ah kuwa halisa oo wadamada Africa xataa waxaa haystaan keliya Masar iyo Algeria iyo Nigeria bisa haystaan, xitaa Ethiopia ma haysato. Diyaaradaha migaga marka Soomaaliya lasii rabo ee ah diyaaradaha dagaalka, xitaa waxay xambaaraan kantaalada halista ah ee mataqaanaa kuwaasi oo burburin kara dabaqyada, dhismayaasha iyo dhulka hoostiisa oo dhismayaasha laga qodo. Cabaar ayay ilaa iyo 5 kilomitir ayay qodi karaan. Marka diyaaradahan haddii Soomaaliya ay soo iibsatay, ay imaadaan Xamar, ay soo degaan, ay howlgalaan, Itoobiyaanka cabsi ayagoo weli howlgelin cabsi qabaan Itoobiyaanka, walwal iyo naxdin. Helicopter xumoon la siiyey hadda cabsi ku qabatay oo saakaa soo gudbiyey haataa. Marka ka waranta diyaaradahan Itoobiyaanka ay arkaan, marka Soomaaliya guul, Itoobiyaanka anaga asaa naga kar daran. Hadda ujeedin 10,000 ee soo gala dalkeena, waxay damacsanaayeen, idinka xataa waa ogtiin inay dalka qabsadaan ay rabaan. Iminka waxay la daawatiin marka diyaaradahan ee Soomaaliya lasoo wareegayso faahfaahintooda oo ninka odagana sii doono, wadahadalada Soomaaliya iyo Etoobiya oo Turkiga furmi doono. Markaa dhamaystiin kadib, bal qaybta commentiga dagaalka saaka ka qarxi Raaskambooni soo aragtaa iyo diyaaradahan Soomaaliya ee la soo wareegi rabto.
Lix miig oo diyaarado ah oo midba midda kale ka darantoo ka cusub tahay oo ku fadhiya intaas oo bilyan oo dollar ayaa 16-ka Janawari imaanaysa Soomaaliya. Yaa wada diyaaradahan? Wiilal Soomaaliya gacantooda ku wada. Waa miigaka helicopteraada taqaanin. Lix diyaaradoo helicopteraa waa baarkiman yihiin, dowladda federaalka Soomaaliya u baarkiman yihiin. Lix miig oo diyaarado ah oo midba midda kale ka darantoo isla barrogayso 16-ka Janawari haddaa weydiin, aniga xil guntadahay soo hor fadhiisanina. Waa lix miig oo diyaarado ah. Fideogan caawa inta qabatid, ummadda Soomaaliyeed oo dhan la dhaaf, Carabaha la aad iyo Yurub iyo Ameerika la aad. Soomaaliya quwaddeeda ma soo laabata? Maya iyo haa mididhe, way soo laabata. Sharafkeeda ma soo laabta? Maya iyo haa mididhe. Waryaa, la kac fideogan, waryaa, wuu soo laabta.
Haddaa caawa i fiirsatid oo share-tiisa iyo like-tiisa iyo YouTube-ka iyo subscribe-tiiyo meel kasta gaari waayo, noloshayda dambe anugu waa kaa caroonaya, waa xanaaqaya, afkaan tuuraya. Lix miig oo Soomaaliya oo diyaaradaha laga soo gada Turkiga, Xasan Sheekh Maxamuudaana soo gaday. Intee bilyan oo dollar soo siiya ku dhihi maayo. Dhulkii la gadaa laga soo baxshay. Xasan Sheekh lacag ma qaadan sanadkan, anaa soo xaqiijiyey. Hadduu lix diyaaradood oo airport-ka ku baarkaman oo helicopter-aa soo gaday, lix miigna uu soo gaday, Xasan Sheekh lacag kuma leexan. Lacag uu qaadanaya waa been. Hadda waxbuu tabca Xasan Sheekh, trip-kan waxbuu tabca, militariga Soomaaliyeed u dhisa. Anaa xaqiijinaya eedda ka aayara. Hadduuba diyaarada noga tag, war ninkaan ma joogayo waddanka daweligiis. Yuu dhisayaa ciidanka Soomaaliyeed? Diyaaradaha yaa iskale ciidanka Soomaaliyeed? Sharafka yaa usoo noqonaya ummadda Soomaaliyeed? Warin maada reer intaas kaliya fahma. Lix miig oo diyaaradaha, ninkii madaxweynaha oo yimaada, Ilaahu Daarood yaawiye, Dir iyo Raxan Weyn iyo Digil iyo Mirif mid ku raba ha noqdo, aad diyaaradaha la wareegaya, maamulaya, oo ciidankao dhan la wareegaya, oo waddankao dhan la wareegaya. Xasan Shiiqaa laakiin gaday. Inaadeer macaano, ninka libintiisa waa loo qiraa. Ila qir galabta tollaay oo tollaay. Waryaa, fiidiyogan intaa qabatiin Soomaaliya o dhan caawa meel kasta iga geeya. Haddii kale, wallaahi bilaahi talahana in la sheekaysanaa caawa ka bacdi waa la dagaalaynaa aniga idinku. Xalada hore iyo hamiin hore aan idiin soo gudbiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Aamiin, ninka Aamiin ay u dambayso magaciisa inaa xifdiyo wey, waqti dheer iga qaadanaysaa, buugna kumaana soo qorano, hadda inkaga akhrir maayo. Hambalyaan leeyahay, waa guddoomiyihii gobolka Banaadir bedelay oo Madaalo bedelay, waa lagu dhawaaqa. Xibnihii kale, Xasan Shiiqaa safar aaday oo dib u dhigtay oo yidhi markaan soo laabto ayuu maaragtay ii sheeg aan ku dhawaaqayaa kuwa kale. Laakiin Madaale haddaan ka tago, safar ka aado, magaalada Muqdisho lacag ku hari maysa. Xilkaa la sii wareego, xilkaa la sii wareego. Like iyo share. Aaw nimankii Galmaax la dhihi jiray? Adinku videogan galabta gaar idin yahay. Galmaaxow, gobolka Banaadir aa qabsateen. Soo nimanka Galmaax la iskuma wada yidhahda macal celi haddaana qaldanayn waa yihiin. Hambalyaan leeyahay horta guddoomiyaha gobolka Banaadir, ku-xigeenadiisii iyo maaragtay ii sheeg iyo wixii kaloo soo socdoo dhanna Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabaya. Rag badan oo badan oo badan aa la soo wadaa. Wasiiraa xataa laga yaabaa in la kala shaandheeyo, hore inkugu sheega. Wasiiradaasna ka hor dhici maayo, laakiin waxaad ogaataan xil guntadaan war u raadsaayaa inaad soo tiraada hadda kadib. Xil guntada wuxuu kuu soo sheegaa waxaan dhicin oon weliba dhicin, waraaqda markii lagu qorana uu ka warqabaa. Xil guntadaan war u raadsaayaa intaad idhihi lahayd ila shaqayso. Maxaad ka shaqaysanaysaa? Like-ta iyo share-ta iyo xataa isoo cay haddaa rabtid, ila shaqayso. Cayduba waa lacag, cayda ruuxeedaa rabaa. Isoo cay waxaa rabtid. Ninkii odagaa bidaarta lahaa wax alla waxay dhihi jirtoo dhan waxba iga reeban, igu soo tuf inaadeeru bacaano, laakiin ila shaqayso. Adoo i caynaya share-taan rabaa iyo like-ta, anugu waa kaa rabaa, intaba waajibay kugu tahay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ee cusub hambalyo. Waan baran doonaa, ka hor dhici maayo. Waa wanaagsan yaha ku dhihi maayo, waa xun yaha ku dhihi maayo, waa saas ku dhihi maayo. Shaqaduu qabto ficilkeeda keliyaan sugaynaa. Intaas keliyaa ninka ana baraysa. Qofka shakhsiyaddiisa waxaa ku barta wuxuu qabto, xaqiiqda runtaa markaa rabtid. Hambalyaan leeyahay, soo dhowaadaan leeyahay. Inaad yaro macaano waa kuu baahnayn, nin xun ha nagu noqon. Gobolka Banaadir oo dhan aa kuu maaqan, aa kuu baahan. Inaad yaro macaano, dadka shacabka qof xun ha ku noqon. Abgaal dhulkooda ha ka kicin, Murursada dhulkooda ha ka kicin, Habargeeda dhulkooda ha ka kicin, Hawaadle dhulkooda ha ka kicin, Shiiqaal ha ka kicin, Gaaljecel ha ka kicin, Daarood ha ka kicin, Dir ha ka kicin. Soomaaliya oo dhan qof walboo boos kule magaalada Muqdisho waa caasimadii, xaq dhowr. Ina adeero intaasaan ku leeyahay. Intaas Raxan Weyn ha ka kicin. Qof kasta oo Soomaaliya oo magaalada degan xaq dhowr. In adeero macaanow, jaqiiq dambe yaana maqal. Ina adeero macaanow, Xasan Sheekh waxaa la iisoo sheegay shirkii ii sheeg maamul goboleedyada Qoorqoor iyo Axmed Madoobe intay shirka la fadhiyeen iyo Lafta Gareen ay dheheen: "War Xasanow, ninkii gobolka Banaadir dadka dhammaa waa ka dhawaajiyo, dhulalkii baa la gadayaa, wixii dhammaa waa la gadaa, ceebtanaday kugu socotaa. Eebow, diyaaradaan siinaynaa, iska daayiyo dhulkii la gadaba, diyaaradaan siinaynaa." Horta waa run, diyaaradu soo gada, diyaarado dagaalu soo gala. Afar diyaaradood oo militariya haddaad ogtihiin, lix diyaaradood oo helicopter-a oo saddex casri tahay, saddex ciidamada militariga lasiiyo dhugdhugleeya, saddexna ay dadka madaxda lagu talagalo special-ka baarkiman yihiin. Lixdaas helicopter Xasan wuu soo gada. Shan kale oo miig oo wiilal Soomaaliya keenayaan, waa may lix miigaa layidhi oo wiilal Soomaaliya keenayaan 16-ka bishaan.
Oo khawaariij diyaarad dambe aan loo dirayn waracay ka dul leedahay. Miiggaa taqaanay 16-ka Janawari imaanayaan. Wuu soo gata Xasan Sheekh. Xasan Sheekhoo lix miig helay, lix miigoo diyaaradaha Xasan Sheekhoo helay, halkee ugu noolaanaysaa? Iska sii Guure. Wallaahi bilaahi tallaahi, Puntlandna wuu imaanaa, Galmudugna wuu imaanaa, Koonfur Galbeed wuu imaanaa, Jubbaland wuu imaanaa. Hadba cunug u dirsana uu leeyahay madaxweynaha halkaas ku jira iisoo qabta. Miig cunug Soomaaliya wada oon baqin oo nixin oo lasoo tababara wey. Ilaan Xasan Sheekh nimanka wuxuu ugu dhiiranaya maamul goboleedyada miigagu meel ku egyahay, kolow rabaa inuu ka imaado ilaa miigagu meel ku ogyahay. Helikobtaradan yararkaa waa quursanaynoo dhugdhugle oo bahashadan calshucaaca ku xiran yahay. Miigaga soo socda sib sib intay kugu ridaad mirqdeedan weysaa. Alaabtii miiga ahayd oo taqaanay ah Xasan Sheekh lixduu soo gatay. 16-ka Janwariyana imaanaysaan. Ku bishaaraysa Soomaaliya. Qawaariij dambe oo dhulkana ku jirtana ku bishaaraysta. Wiil Soomaaliya gacantiisa ku wada, ku bishaaraysta. Soomaaliya nidaamkeedii iyo micnaheedii wuu soo laabta. Soomaaliya ku bishaaraysta, ku bishaaraysta. Galabtaana ay kugu bishaaraynayeen lix miig oo diyaaradaha ah Xasan Sheekh Maxamuud soo wadaa.
Waaya, waxaa si rasmiya loo shaaciyey in mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalay inuu ka qayb galo shirkan Abiy Axmed iyo Erdogan ee saddexda madax iskugu imaanayaan Turkiga, iyo annagoo dhalinyarada oo aad iyo aad u diidan kulankaasi. Laba qodob oo halis ku ah qadiyadda iyo midnimada Soomaaliyeed oo uu Abiy Axmed la soo shirtegay, qodob ka mid ah mudane Xasan Sheekh Maxamuud si hordhaca ayuu u aqbalay. Labadan qodob ee halista mid ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud si hordhac uu aqbalay. Maxay tahay labadan qodob ee halista ee dangerka ah? Waa idin sharxi doonaa. Maxay tahay qodobada Xasan Sheekh Maxamuud uu la soo shirtegay? Maxay tahay tallaabooyinka la qaaday ee madaxweynaha looga dhaadhiciyey inuu kulankaas ka qayb galo oo uu qol la soo galo nin ciidankiisa si xoog ah oo aanan baryo ahayn ay ku joogaan dalkeena, oo weliba shalay iyo daraa taangiyo iyo gawaari kaloo fara badan iyo ciidamo fara badan ay dalkeena xoog kusoo geliyeen? Isla ninkaas sidee ku dhacday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in laga dhaadhiciyo inuu la kulmo, isagoonan shuruud ooga dhigin Abiy Axmed marka hore inuu ciidamada kala baxo iyo sidoo kale heshiiskii badda asagane uu ka laabto, iyadoona waxaasoo dhan ee dhicin? Sidee ku dhacday mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu ninkan la kulmo? Soo dhawaada. Labada qodob oo dangerka oo mid ka mida uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalay oo aan soo ogaaday aan rabaa inaan idinla qaybsado. Yaa xasuusto labada qodob? Qodob ka mid a horta waxaa waaye in Abiy Axmed uu rabo inuu ka dhaadhiciyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda hadda joogto in saddex dekadood oo civil ah oo aan military ahayn laga siiyo dhulka Soomaaliya. Mid waa Kismaayo, mid waa Hobyo, mid waa Saylac. Saddexdaas waa maqli doontaan markii war-saxaafadeedka iyo balaayada ay soo saaraan maalmaha soo socdo. Ilaan hadda ka hor isla madaxdeenaba dhahayba saas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asagaaba afkiisa ka dhahay: "Anaga uma heeno Etoobiya deked military uma heeno, laakiin deked ganacsi waa u heenaa." Asagaa afkiisa ka dhahay.
We want Ethiopia to have an access to the sea. But the question is how Ethiopia is going to have that access to the sea. That's number one. And that we, if Ethiopia is ready, we are ready to discuss. But
Tiiyuu ka faa'iidaysanayaa Abiy Axmed oo uu rabaa maanta inuu saddex dekadood oo civil ah. Firi, dhegeysta, mid inaa ogaatina ani ili fiican. Ninka la yidhahda Abiy Axmed labuuna soo hordhiga hadda ka hor: ama military xoog ama xeelad, labadaas midooda ku qaadanaa badda Soomaaliya u dhahay. Tii xoogga ahayd markay u suurageli weysay oo hadda in shidaalna loo qodo, maraakiib waaweyn oo military sida kuwa Turkiga ee bilaabatay inay baddeena soo galaan, wuxuu hadda go'aansaday inuu xeelad badda ku qaato oo qaab civil u imaana. Dekad weyn ay rabaan inay ka dhistaan Hobyo iyo Saylac iyo sidoo kale Kismaayo. Saddexdaas dekadooda hadda aniga kolley aan soo ogaaday markaa hoos u fiirfiiriyay arrinka, xeeladay ka mid tahay. Xeelad mar hadday soo degaan oo meeshaas dekad ay ka dhistaan, weligood ma baxayaan. Taas waa agaasa Soomaa. Qodobka labaad ayaa isweydiinaysaa muxuu yahay? Qodobka labaada wuxuu yahay in uu rabo Abiy inuu ka dhaadhiciyo mudane Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada Itoobiyaanka ee dhulkeena joogo in kuwa xoogga kusoo galo waaya xaaraanta ku joogo, in ayagana AUSSOM-ta soo socoto madaxweynaha laga Xasan Sheekh laga saxiixdo inuu u ogolaado ciidamadaas Itoobiyaanka ah inay ka qayb noqdaan nabad ilaalinta. Maxay tahay sababta uu Abiy Axmed saas u sameynayo? Maxay tahay sababta Abiy Axmed uu uga gariirayo in ciidamadooda dhulkeena laga saaro? Aniga faa'iidaa noogu jirto Itoobiyaanka in dhulkeena laga saaro. Laba faa'iidaa noogu jirto. Midda koowaad, Etoobiya way burburaysaa haddii ciidamada hadda dhulka Soomaaliya ka jooga laga saaro. Sababta maxay tahay? Sababta waxay tahay Etoobiya waa dalka labaad ee Syria. Syria soo hadda ma burburin? Kii meesha haystay soo ma cararin? Dalka keliya maanta qoomiyado fara badan oo laakiin hal dal ah ama hal nationality haysto Ee isku haystaan isku war fiiri, Syria af Carabiga ku wada hadlaan, qaarkood haba ahaadaan Shiica iyo Sunni iyo kuwan kale ee kuwa yaroo Krishtaan balaayo ha ahaadaan, laakiin waa kooxo isfahmi waaye, hoggaanka isku fahmi waaye. Etoobiya dadka arrimaha hoos u fiirfiiriya waxay leeyihiin waa midda labaad maanta markaa dhahdid Syria yaa kusoo xigo burburka Syria, dalka labaad ee kusoo xigo ee laga yaabo inuu kala fuqfuqo oo kala burburo waa kee? Waa Etoobiya. Abiy Axmed waa kaa ogyahay, annaga maxaa u ogaan la'nahay? Fiiri, qodobka labaad marka wuxuu yahay ciidamadan Itoobiyaanka Soomaaliya ka joogo lacagay qaataan oo waxaa siiyo UN-ka iyo EU-da, European Union lacagta ugu badan bixiyo, Maraykan waxbuu ka bixiyaa. Meeqay qaataan bishii ciidamadan busta ee ka muuqato oo ayaga dhan timaha raamaraamaha, xitaa timaha maska dhaqaan? Soomaali markay ku dhehayso injirey, ciyaar ma umalaysaa? Waa run. Marka ciidamadan Itoobiyaanka dhulkeena joogo bishii $1500 ay qaataan, ayagana intaasaa la weyn wax badan ay la tahay, waa adoo $30,000 bishii lagu siiya camal ay la tahay, waa gaajo cidda. Marka haddii ciidamadan kumanaanka ah ee Soomaaliya joogo laga saaro oo Etoobiya dib loogu celiyo, mishaar uma haayo saaxiibka, mishaar uma haayo oo waddan qani ah oo hadda bad leh oo shidaal leh ma aha, ma fahamta? Marka sidaas awgeed ciidamada Oromada iyo ay kula sasafanayeen iyo Amxaarada iyo marka dagaalka hadda socdaa kasii daraayo, Abiy Axmed wuxuu noqon doonaa Bashaar al Asadka soo socda. Wuu og yahay, ma rabo in madaxtooyada laga qabsado oo sida hadda Bashaar al Asad uu Ruushka u aado oo kale, ninka inuu musaafur galo ma rabo oo dhulkaas uu burburo sida Syria maanta ka socoto. Wuu og yahay. Marka faa'ida ugu jirto ciidamadiisa inuu hadda dhulka Soomaaliya ku hayo, kuwo kalena lasoo diro oo mishaarkana dad dadoow dad kale ay bixiyaan. Annaga firi, annaga waxa waa joodarigii iyo qolkii iyo gurigiyaa siinay ciidamada Itoobiyaanka ah, adduunkana lacagtiya siinayaan, saasay u jiifaan raax raax. Maxay qabtaan? Arsenal ma burbursadaan. Weligay ma maqlin Itoobiyana ciidamada Haramcad, dhalinyarada Soomaaliyeed oo $300 xitaa bishii aanan qaadanin oo gaajo ay heeso. Dhalinyarada Soomaaliyeed, ciidamada Soomaaliyeed waayo kuwa Arsenal habeen iyo maalin burbursado. Lacagtan mishaarkan dulligan dulliga dhalay ee European Unionka la dhaho oo baktiga ah, lacagta ay siiyaan ciidamadan Itoobiyaanka nabad ilaalinta sheegto keliya, haddeen la siin lahay ciidamada Haramcad iyo Danab iyo ciidamadan, Ilaahay ha badbaadiyo ciidamadaas Soomaaliyeed, lacagtan Itoobiyaanka uu qaato iyo Ugandheeskan sanka tunjiga leh lacagta ay qaataan ee 3000, 4000, 5000 ah, haddii ciidamadeena Soomaalida la siin lahay, dalkaas mar hore kici lahay, mar hore ayaa xuduudaheena ilaalsan lahayn. War dunidii dhan aana dul joogto. Marka Xasan Sheekhow, ka laabo kulankan walaalow, kulankan ha fariisanin, ha aqbalin. Annaga lay los fadhino, annaga lay zero ku jirno, ninkan balaas dhan walba uu naga soo galay. Maxaa marka, maxay tahay sababta? Adi fiiri, Erdogan maa ka baqee? Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa rabaa hal mid inaan kusoo gabagabeeyo. Madaxweynaheenaa tahay, waa ku taageersannahay, laakiin dhallinyaraa nahay, waa ku canaanayna. Haddii qol aa isla gashaan berri, sida la sheeg wararka ay sheegayaan, Abiy Axmed salaanta iska qaadaan, sawirkaas oo labadiina soo bixi doono wuxuu noqon doonaa sawirkan oo kale, sawirkan foosha xun ee Netanyahu iyo dulliga dulliga dhala ee Maxamuud Cabaaska Falastiin sheegto inuu ka yahay mas-uul. Sawirkaas Carabta way ku lablabootaa, sankay ka qabsadaan. Taasaa noo soo wadaa, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda diyaaradaada way kacday, Ankara inaa joogtada macquul ah. Shir jaraa'id qabo, waa booday deef, waa booday, ma maqashay? Waa booday dheh, dib usoo laabo magaalada Muqdisho, dib ugu soo laabo. Wax faa'iida ah noogu jiro kulankan haba yaraatee ma jirto.